Su'aasha 25aad waxay ku saabsan tahay qofkii markaa quudina ay ku waajibtay ama fidya ay ku waajibtay, ha ahaato fidyadaasi miduu markaa qalle raacinaayo ama ha ahaato midaanu qallo raacinin ee fidyada ku kaaftoomayo, sida odaygii gaboobay ama islaantii gabowdoo kale ama kii xanuunkiisu joogtada ahaa iyo waxa la midka ah, noocuu doonaba ha noqdee, fidyada markaa uu bixinayo ee miskiinka siinaya intay noqonayso? Jawaabteedu waxay tahay aayadda waxaa ku soo aroortay uun quudin baa ku soo aroortay miskiinka la siinaayo cunto, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Marka miskiin in cunto la siiyuunbaa la sheegay, wax miqdaara ama qadara aayadda laguma sheegin. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee mawduucan ku saabsanna, axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam fidyada soomka qadarka la bixinayo kuma soo aroorin. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray aqwaal kala duwan oo culammada qaarkood oo saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen wuxuu bixinayaa mud buu bixinayaa, yacni waxa weeye 600 garaam meelahaasaa laga yaaba inay noqoto dhegle iyo wax yar. Culammada qaarkood, saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen wuxuu bixinayaa nisfu saac ayuu bixinayaa oo laba mud noqonaysa, adigu markaa kiile iyo 200 garaam ama kiile iyo rubuc naxwa haada meelahaasoo kale. Qaarkood waxa weeye waaba ka yareeyeen, qaarkood waaba ka badiyeen. Isagu Anas ibnu Maalik waxa uu samayn jiray markii dambe uu gaboobay ee da'da noqday ee uu soomi kari waayey inuu raashin bisil masaakiinta markaa uu siiyey, oo intuu markaa waxa weeye casuumad u sameeyo ayuu u yeedhi jiray, dabeedna markaasuu waxa weye 30 miskiin buu dhergin jiray, calooshoodu u dhergin jiray. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin maadaama saxaabada isku khilaafeen alamru fiihi waasic, kolley qofkii marka waxa weeye intaa mid ka mida sameeya insha allah waa ka asaxaya, laakiin xagga marka kolley istixsaanka waxaa ugu fiican yacni nisfu saaca baa ugu fiican, kaasaa marka waxa weeyaan axwad si ah oo sii fiican. Saxaabadiina markay iskhilaafeen aqwaashooda mid ka mida in la doorto baa sii fiican. Marka haddii la yahay aqwaasha mid ka mida la dooranayaana, waxaynu ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey masaakiinta xajka gudihiisa markaa la quudinayo, aw atcim sittata masaakiin likulli miskiin nisfu saac. Marka waa taqdiir nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo miskiin quudintii ku saabsan, inkastoo baabkii sawmka aanu ku saabsanayn oo xajka uu ku saabsan yahay, dee kaas in la isticmaalo ayaa ajwad sii ah insha allah oo sii fiican. Laakiin insha allah hadduu markaa waxaan yani sameeyo quudin marka uu sameeyo ama calooshiisa u dhergiyo sidaa saxaabada markaa qaarkood sameeyeen, ama taqdiiraadka ay saxaabada qaarkood sheegeen mid ka mida u waafaqo, in sha allahu yacni yasix, waa xaraj kuma sugna, waa asaxays. Laakiin ikhtiyaarka waxaa sii fiican yani nisfu saaca ayaa sii fiican, wallahu aclam.